Waxay ahayd ciyaartan fiinaalka tartanka kubadda cagta dugsiyada sare ee Beledweyne ku yaala oo loo qabtay 14 dugsi sare oo magaaladan ku yaala. Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartankan waxaa galabta garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium fooda isku daray iskuulaadka kala ah Al Aqsa iyo Beledweyne. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha qeybta Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, madaxda ciyaaraha heer gobol iyo heer degmo, boqolaal taageerayaal ah iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka usoo daawasho tagay oo ciyaartan hanaanka ay u dhaceysay daawanayay. Tartankan oo ururka kubadda cagta degmada Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka ah uu soo qaban qaabiyey ayaa ciyaarta waxa ay ku bilaabatay fiinaalka ah weerar iyo weerar celis. Labada iskuul ayaana isla dhaafi waayay 90-ka daqiiqo barbaro gool iyo gool ah, waxaana sida sharciga uu qabo lagu kala baxay gool kulaad, iyadoo guusha ay ku raacday rigoore 6-5 ah dugsiga sare ee Al Aqsa. Gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo xubno kale oo ururka heer degmo ka mid ayaa hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tirada iskuulaadka tartankan loo qabtay iyo ujeedka laga lahaa.
Marka hore Ilaah mahad iska leh maanta fursad noo siiyey inaan tartankii dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne aan kusoo gabagabayno. Tartankaanu muddo dheer oo soo socday waxaa ka qayb qaadatay 14 iskuul afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ku yaallo. Haddeertaana waxaa noo suurta gashay inaan kusoo gabagabayno Stadium Laqanyo maanta ay bishu tahay 29 bisha koobaad 2021-da. Insha Allahu tacaala tartankii kaleeto iskuul jaamacadahane insha Allahu tacaala asigana xilli dhowaan rabnaa inaan qabanno. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan inta xiisayso ee sportiska reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay garoonkiinii sidaan u yaallaa waa garoon dayacan, wuxuu u baahan yahay in xoogaa roog loo helo, haddii ay maamul tahay iyo haddii ay tahay ganacsato iyo haddii ay tahay shirkad. Waxaan ka codsanayaa inaan garoonkan dib loo fiiriyo oo si aan ugu heli lahayna roog. Gobollada kaleeto Soomaaliya waxay leeyihiin roogag, halka gobol ee ka dhiman aan roog lahayn waa magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan u helno roog insha Allahu tacaala, rooggaasuna meel fiican oo noo mara. Waxaan rabnaa dhowaan inaan qabanno tartankii seeraeeda ee degmada Beledweyne lixda kooxood ahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa iskuulladii ka qayb galay iyo bahda saxaafadda.
Waxaa maaragtay farxad weyn inoo ah oo maalin taariikhi ah in aan soo gabagabayno oo noo soo gabagaboomo tartankii muddada dheer noo socday ee tartankii dugsiyada sare ee degmada Beledweyne.
Cali Maxamed Raaxooy, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka, ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan tartamada noocan oo kale ah si isdhexgalka bulshada kor loogu qaado.
Alxamdulilah, ilaahay maad iska lahan. Galabta waxaan joognaa Stadium Laqanya oo galab jimca ay tahay. Waxaan noo soo dhammaaday tartankii iskuullada, tartankaasoo socday muddo 2 bili bare. Wuxuuna ku saabsanaay tartankaas oo ahaa iskuullada isdhexgal. Waxaana ka qayb gala 14 iskuul. Finaalkan waxaa isku yimid iskuulka Al-Aqsa iyo iskuul Beledweyne. Tartanka ciyaarta intii socotayna 1-1 ayay ku dhammaatay. Rigooro guush waxaa ku qaaday iskuulka Al-Aqsa. Waxaan leeyahay Al-Aqsa hambalyo hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaan in ka badan inaan sii qaban doono, sportska gobolkana la hormarin doono. Hadda xitaa jaamacadaha gaab ku jiro, waxaana filaynaa mar dhow insha Allah in ayukana dib loo furi doono. Marka waxaan leenahay Al-Aqsa hambalyo hambalyo. Waana mahadsanyihiin macallimiintii iyo maamulayaashii ka qayb qaatay in tartankan loo dhaco. Ayukana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ayaana mahad iska lahan.
Tartankan dugsiyada sare ee maanta lasoo gabagabeeyay waxa uu ka dhigan yahay in ururka kubadda cagta degmada Beledweyne iyo gudoomiyahooda Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi uu Beledweyne ku qabtay saddex tartan oo kubadda cagta ah, kuwa oo loo qabtay kooxaha heer koowaad, heer labaad iyo sidoo kale dugsiyada sare ee Beledweyne ku yaala. Waxaana dhinaca kale xusid mudan in meel wanaagsan uu marayo tartanka kubadda cagta ee iyana loo qabtay dhowaan jaamacadaha Beledweyne ku yaala. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.